Mar haddii weerar dhacayna, dee ficil baa kolley loo baahan yahay. Ficilkuna waxa weeye in meesheeda lagu bixiyaa waa habboon. In halkan la iska haysto oo reer Sheekh Isaaq dhexdooda la ishagaagto waxaa ka qurux badan. Ciddii dagaalku ku socdaana iyada istaqaana, anigu dee dadka ma wada garanaya meesha ku jire. Ciddii ay dagaalku ku socdaana iyada is oge, dee danaheeda aan ha u arka ha aan yani ha ku foofto oo waqtiga iyo juhdiga iyo enerjiga ay ku bixinayso halkan ha ku bixiso deegaankeeda la doonaya in la difaaco. Kuwa kale ee reer Sheekh Isxaaq halkan ku jiraana, haddii aanay taraynin wax, yacni maxay toy, gacana fidinaynin, si kastaba ha noqotee, xitaa hadal waa la dhahaa, inay iska aamusaan oo danahooda kale iyaguna ka hadlaan baa habboon. In halkan lagu yooyootamaa ama futo reer laga sheekey ama maanta la kala gura aniga imaa muuqato. Habar Jeclona weligeedba way isdifaaci jirtay, iminkana way isdifaacaysaa, cid ay u joojinaysana male. Maanta maalin ay ka dhaqaalo iyo ciidan badan tahay iyo dad ma jiro, iyadoo oo saddex madax laga soo weeraray baa jirtay oo haddana waxba laga qaadi waayey, iyadu dhul qaadatay oo shalay ahayd. Taariikhduna waa isqortaa, nin waliba historygiisu dee meel buu ku qorayay buuggiisu. Wixii social media laga shubaya ee adabdarra iyo aflagaada iyo dee iska anna waan idhina, dee waxba tari mayso. Marka man ogeyn ba anigu inuu dagaalkaasi dhacay hadda iyo iminka haatana dee ficilun baa loo baahayay. Ciddii ay qusaysa baan anigu ka hadlayaa, ma ka wada hadlaya dadka meesha fadhiya oo dhan. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tiigar, aad baad u mahadsan tahay. Hadalkiisaasaan sii ta'kiidinayaa. Horta Habar Jecla waxaan leeyahay, waar ceella idinma qodna, cidina idinma maqna, xiniyihiina isticmaalo. Awalba waa isticmaali jirnayna, keep going. Inta kale dadka waxaan leeyahay, war nimankaa haddaydinaan waxba u geysanayn oo waxba ku biirinayn oo aydinaan cudud iyo ciidan toonna idinka tegeen iyo hanti toonna, waar hadal xumada un kala hadha. Iyagaa wax iska celi doona, libtana ugu dambayn iyagaa qaadan doona. Waa wax dhici jiray, weligeedna soo socotay, weligeedna soo jirtay. Ugu dambayn iyagaa libta ku dambayn doona. Laakiin inta kale ee weliba la dhiigga iyo dheecaanka ah ee uur kala soo baxday, waxaan leeyahay, war nimankaa ka daaya tuurtuurka un. Mana soo cabtaan, ma yidhaahaan hanala soo gaadho, ma yidhaahaan ciidan hanaloo soo diro. Iyagaa tooda wata, iyagaa sidooda u diyaargaroobay, iyagaa difaacanaya deegaanadooda. Qaar kalena way ku darsan doonaan, waana arki doontaan hadalkan caawa idinku leeyahay isagoo really ah. War dadka kale waxaan leeyahay, war nimanka ayaan hadal idinka tegin, war yaan hadal idinka tegin. Waa la doogiya yaa la dacaroon bay tiraa Soomaalidu. War nimanka ayaan hadal idinka tegin ee daaya. Haddii aa wax ku taageeraysaanna si aamusnaana ugu geeya oo gacanta ugu saara.
Qaaligadaa watee huwanta gudaha
Jooji.
Maxaanu ka samaynaa huwanta gudaha? Maxaanu ka
Inaadeer, huwanta gudaha inaga daa. In Habar Jecla iyagaa isku filan. Waxaan aniguna idiin ballan qaadayaa oon been ahayn, Habar Jecla inay isku filan tahay oo ay argagixisada iyo dhulbahantahooda iyo hartidooda iyo daaroodkooda iyo kulligood iyo Habar Jecla hadday noqoto aanan wallaahi dhinacooda dhulka la dhigayn. Laakiin waan idugu asqownay oo waxaan ku idhi Isaaq isqabsigiisa waa lagu dayoobay, meel wax laga qabtaa la garan waayo. Isaaqow, baarkinka gala, isu daaya Habar Jecliyo huwan, ilma adeerayaal.
Raalli ahaado, aan ka dhex galaya.
Hana nugu imaanin.
Horta aan ka dhex gala.
Laakiin problemka naga dhaafa.
Inaad horta ka dhex gala, Habar Jeclo waxaa gamcaha ka xidhay Somaliland bay ahayd. Realitiga markaanu ka hadlayno, Maxamed Kaahin maalintii ay Habar Jeclo, iyada oo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay Dhulbahanta la socdaan oo hub haystaan, bay gubayeen magaalooyinka iyaga oo ay gubayeen oo ay factor factory dagaal xanjiro fajaasnimo saqajaannimo awadeen. Maalintii ay Soomaali, maalintii ay jaaniska heleenna, ina Kaahin bay hortaagay. Waynu ognahay taariikhda ay ku qoran tahay. Intaaba waxaa cunaha halkaa dhuunta bir baa kaga taagneyd Habar Jeclo Somaliland la yidhaahdo, oo aad moodo inay iyagu dee mas-uul ka yihiin. Annaga la odhan jiray maya, Somaliland wey, ha taabanina, ha dhaqaaqina. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaaha raxmaankaabaa nas keenay. Anigu waxaan aaminsan in gidaarkii iga hor baydhayba nin waliba taagtiisu tallaabsanayaa, ceebina ma jirto. Dadkana way is yaqaanaan, dhulkana dayar laysuma sinin iyo sakatoonna. Xiniyahaygan ku qaatay, xinihii imikana way igu jiraan. Maantana maalinaan ka awood iyo dhaqaale badanay wallaahi ma jiro, billahi ma jiro, tallaahi ma jiro. Horaa lagaaga mudaharaada, horaa aniga lagaga mudaharaaday London iyo Brussels iyo waa baqdi fulintii baa la yidhi roobka soo socday ka soo eeda dhibkuu geysanayo. Way ogaayeen markay Brussels taagnaayeen iyo Washington iyo lahaayeen Habar Jeclo down.
Waxay ogaayeen waxa aayuhu ku dambeynaya iyo talaxumada ay sameeyeen. Iminkana waxaan wax taariikhdu isqori doontaa. Don't worry. Warniyo qoladiinaa reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. Warniyo reer Sheekh Isxaaq oo ilmaade rayaal, idinku doorashaa ka hadlaysaan iyo waxaa ka hadlaysaan system iyo dowlad iyo waxbaa isku haysataan. War annaguna niyo jihaad baanu ku jiraa rabbaaniye ah. Ilmaada rayaal, ishaysta haddaad doontaan, idinku xaggaas isku mashquula, laakiin annaga dhibkiin yuuna soo gaadhin. Dheefaan idinka sugaynaa, xaq baanu idinku leenahay. War dee Mareexaan baa usoo gurmanaya iyo muxuu ahaytay iyo maxaa la yidhahdaa Ogaadeen iyo Harti iyo Isaaq baa marka taariikhda laga hadlayo. War leelkasaa marayoo ku dhimanaya ma rabno. Xaq baanu idinku leenahay hiil iyo hooba. Haddaan laakiin garan weydaan, idinku dudi mayno. Ee inaadeer naga daaya, laakiin xagtimaha iyo xagxagashada naga daaya iyo hadallada qadafkaa nagu ah aad meelaha ka shubaysaan. Ixtiraam calaykum, waan idinku jeclahay walaaladaya tin Ilahay nookin bedeli maayo. Aynu kala xishoonno oo nagu ixtiraama waxaan aanu nahay annaga iyo nimankaana isu kaaya daaya wallaahi.
Absolutely.
Waa siday Tahay halkaa hadalka dhigteen Habar Jeclo sideedda reer Sheekh Isxaaqow, ilma adeerayaalow, ama doorasho gala ama waxaa doontaan gala ama kuraasta raadsada, meel fadhiista, baarkinka gala, bilaa caleeg dhagahayga wax xun ka dhowra.
Horaan isku naqanay.
Ma fahmaysaan? Annagii huwana isukaaya daaye. Habar Jeclo say u dhantay. Aniga aabbahay waa 80 jir, dagaalkanu jiidda horuuna taagan yahay. Aabbahay waa 80 jir, jiidda horuuna taagan yahay. Hal wiil noo hari maayo, kulligee guntigaa dhiisha nooga xidhan. Aniguna haddeer ban America ka dhaqaaqaya, jiidan gelaya. May fahamtay? Isu daaya, bal isu daaya huwan iyo Habar Jeclo isu daaya. Isaaqow.
Absolutely, wallahi inaad qaaliye taasaan u baahanay inaad qaaliye. Muuse wuxuu ma taqaana madaxweynaha qaran wuxuu ma taqaanaa war cadowga gudaha iska ilaaliyay buu yidhi, moogtahay? Iminka dad baa halkan ka wada ka sheekeynaya. Waa runta ma isu sheegnaa reer Sacaad
Annaga
faark baa la yidhi dabadiisa intuu hoos
Dheemanay.
Xuduudkaa dheer ayaanu eegaynaa, ilaalinaynaa, difaacaynaa.
Dheemanay, haddaad tahay adigu
Hool maan Nagu nahay.
Soo oymayso.
Dheemanay, haddaad SSB ka mid tahay ha ku dhex milmin.
Soo oymayso. Inaga daa colaad kale dhexdeena ha ku furina walaal, inaga daaya.
Somaliland ay kaadi. Dheemanay, haddaad inaad ka mid tahay SSB, ha ku dhex milmin waxa ka socda, ama cadow gudood ha jiro ama mid dabad ha jiro. Adigu cadow baad leedahay, waana taqaanaa cadowgaaga. Mid kaa qarsoomaya, mid kaa dhuumanaya toonna maaha. Waa is og tihiin, waxa way kuu cad yihiin. Marka wixii kale ee cadow gudood iyo mid cir iyo mid dhulba faraha ka qaad. Adigu waa taqaanaa cadowgaaga, soo maaha? Direction garee, that's it. Wax kale oo aad
Imika gabadh imika dadka hadlaya sheegaysaa, annaga nagu dhaga hadlaysa naade annaga calooshaa ku bugto dheemanaya. Anaga wiil baa su-aal weydiiyey dee, wiilka Maxamed baa wuxuu ka hadlayay qadiyadda Isaaq. Wuxuu yidhi, Isaaq maxaa kala taagay? Annaga waan u sheegay, waxaan ku idhi maalintaad walaalkiin Garxajis aad cadow ka dhigateen ayuu Isaaq kala jabay. Ma intaas adiga daba socotaa inaad anigu dee Habar Jeclo markuu maraaci guulaystaan leeyahay. May duufaan isugdaa naagtan gidi caawi hadal kusoo celinaysa. Anigu Habar Jeclo guulaysta baan leeyahay.
Naga daaya.
Isaaqow, haddaad garab sii karataana siiya, haddaydan sii karayna afkiina ka haysta baan inaadeer anigu taagan afkiina ka haysta reerka haddaydan waxba
Inaadeer, one second, one second.
Halkaa ku bandheeya, hasqabsanina, halkaa ku bandheeya.
Ha, markaa naagtu daniikadaa naga joojiso caawa dhulka dad baa halkan hadal ka yiri. Midda kale gabadha hooyaana degtay habar walba ujeeda. Habar wal maxaa kaa gala adiga? Habar waa habar magaada, annaga isku rogmanayne intaan doonne.
Inaga daaya, inaga bandheeya haddaba, please.
Iyo yaan la isku meeraysan tol baa la yaala ka xishooda walaalayaal.
Hadalka qadafka le inaadeer ha odhanin, hadalka qadafka le ha odhanin, adoo dad duraya ha odhanin. Waxyaala cadowga gudow wax la yidhaahdaa ma jiro.
Maya, inaad duufaan aniga wiilkaasa hadal weydiiyay dee aniga adhi moogta wiilkaasaa shoolada Isaaq wuxuu yidhi, Isaaqoo maxaa idinku dhacay? Inkaartan idin haysataa waa maxay buu yidhi. Idinkiiba iska wala hor iyo daba jeeday. Aniguna waxaan ku idhi inaadeen toddobada kaleba waxay cadow ka dhigteen baan idhi, Garxajis bay inaadeer ka dhigtay. Maalintaasaan Isaaq kala jabay baan idhi. Inaad beentayba haddana markan inagu cadow isku sheegno oo inagu dhexdeena
May Inaadeer wax cadow la yidhaahdaa ma jiro. Anigu in yar baan rabaa inaan idhaahdo.
Anuu habara
Walaalayaal,
hadla maya inaadeer guriga gobonimo maya idin rajeynaya inaadeer ma jeclo guriga gobonimo idin rajeynaya.
Inaadeer maxaa la yidhahdaa, inaadeer kuwiiney, wax cadow la yidhaahdaa ma jiro, cadowna ma nihin. Maxaa la yidhahdaa, sideedda reer Sheekh Saxaaqna way isla dhasheen, cid isu bedelaysaana ma jirto. Sheekh Saxaaqna dib intuu usoo nalaado caruur dhali maayo. Ilmaadeerayaal, hadal xumada iyo qadafka inaga joojiya. Inantaa dheemanna kelmad baan odhanayaa, dhowr jeerna waan ku arkay qolol kale adoo waxaa ka sheegaya walaalo cadowga gudaha iyo waxyaalahaad sheegaysid. Walaale, walaale dheemanay, inaga daa, annaga cadow
Noo dhulbahantaa le waa inoo dhexdee baa yidhi dumeesh naga xishood dheemanay, Ilaahay ka baqo, naga xishood, carruur caad baad noo dhashay.
Inaadeer dheemaney, hadalka qadafka le naga daa, hana durin walaal.
Annagu reer Sheekh Isxaaq waa isku kaya mid, SSB waanu jecelnahay.
Yaa Dhulbahan.
Habar Jeclo waa walaaladayo. Anigu gabadh Habar Yoonisa baan ahay. Maya, inaadeer, maya.
Bal duufaanay sug bal.
Rabaa inaan Dadka Qurxe, inaad isu korto qurxi aan kaaga bixi.
Naa bal duufaanay.
May, waxaan rabaa inaan u sheego dadkan waa walaalo. Waxa laysku hayaa waa siyaasad, laakiin Sheekh Saxaaq intuu dib usoo baxo walaal dib u dhali maayo. Wax cadow isku ahina ma jiro.
Isku
Waxa weeyaan meel bay ku wada dhimanayeen, meel baa lagu wada gowracayay. Waxa laysku hayaa waa siyaasad. Siyaasadda iyo ha la kala saara cadownimada. Cadowgu nimankaasaa cadow noo ah.
Inaan laydin kala jeclayn.
Nimankaas inaan indheheena ku wada jeedino weeyaan.
Wallaahi laydinma kala jeclaa. Wallaahi laydinma kala jeclaa iyo bilaahi iyo tallaahi inaan laydin
Laguma kala jeclaa, isku mid baynu u nahay.
In adeer, waxaan idiin sheegaa, dhegeysta. Haddaba aan ku warramo, kuwantiintayna soo dhex gashay oo inaga iska keen dhex dhigeenba intaa isku dirkeenna wadaan. Soo xafantay maa?
Maya, bandheeya sheekada.
Duufaanay, bal duufaanay kelmad baan weydiinaa, bal duufaanay.
Aniga waa walaalkay Garxajis, aniga waa walaalkay hadduu
Queen, maxaa tiri? Queen, maxaa tiri?
Fahmin.
Duufaanay sug juurkeygii duufaanay.
Isaaq dhanka ii kala guraa heedhe, aniga waa cadowgayga, ima kala guri kara. Aniga Isaaq waa isku mid. Hadduu xataa ii nasanayo, uu ii nasanayo, anaa dagaalka gelaya. Walaalayaal, ii nasta, maceeba nasta oo ha iscunin oo yaan maxay tole cadowga idin dhegaysan oo idin maqlin. Suma fahmin? Islaanta halkan ku jirtaana waxay meesha usoo gashay wax kale maaha, waa basaasad. Waxay doonaysaa inay Isaaq isku dirto. Inaadeer, Isaaq la iskuma diri karo. Waxaad isku diri kartaa ma jirto. Habar Jeclana idiga adag. Isaaqna ha nasto, yuu naga dhiman walaalahay, hayay naga dhiman, annagaa dhimanayna, iyay dhimanin iyagu ha nastaan. Hadhowna kursiga
Ma sheekada ma adiga laftirkaaga qolocin Somaliland waad
waan qaloocinaya oo naagta isku kaa diraysaan diidaya. Waxaasoo midhan baa maalmaba noo soo tabaraacayo meelaha noo taagan.
Please, please, iska dhaafnaada hadallada qadafka ah sideedaba.
Habar Jecla inaad waa reer adag weeyaan, reer loo baqaya maaha. Bal Jecle dagaalka way taqaanaa sida loo galaya.
Reeraanu dhaxnay oon caruura u dhalay, ma dhex galno oo ma waraysano oo ma dhegaysano. Maxay doonaysaa? Ma ii sheegi kartaa?
Maya, waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan.
Aan ku soo yaro noqdo. Inta badan miidiyaha waxaan ka maqlaa kelmadda ama dad cadowi ha sitaan ama dad reerka ahiba ha sitaan. Waxaan maqlaa oo dhagahayga mar walba ku soo dhacda, Garxajis baa la colowdeen ama Garxajis baa cadow cadaawad u gashateen ama Garxajis baa intiina kale cadaawad u haysaan. Horta anigu kelmaddaa ma arag cid miidiyaha la soo istaagtay oo reeraha kale ah. Ma arag cid colaad u qabta reerkaasoo dhabarka ku sidata. Ma arag qof xitaa hadal cadaawadaysan ku hadlaya oo reerkaa ku saabsan. Xanafta doorashadu ay leedahay iyo kursiga ha la dhigo waxaan ahayn oo dhaafiisanaa oo aan garanayo oo ku saabsan reereeraha la kala saaray ma garanayo. Laakiin ma jirto meel ama miidiya ama cid intay meel la soo istaagtay tiri anagu Garxajis baanu la col lahay ama cadow nagu ah ama aanu cadow ka dhiganayna, inaanay jirin oo qofna aanu soo hoynin waa ogaataa. Laakiin hadaladii la isdhaafsanayay markii la lahaa hala dhigo sanduuqa dhulka, doorasho ha loo dareero, dalku ha ogolaado doorasho, hadaladii uunbaa dadka qaar hadalla kala soo dhex baxeen, say doonaanna waa u dhigeen. War Garxajis waa Isaaq. Isaaq hadduu gumoobana wuu gumoobay, hadduu goob noqdana wuu gomoobay. Meel ceeb uu leeyahay Isaaq ay kaga taharaysaana ma jirto. Hadduu fadhiisto iska fadhiyo iyo haddaanu hadal ka odhan iyo hadduu u turo oo yidhaaho shalayto uu turay, wuxuu lahaa war dadkaasi waa dad Somaliland, yaan lagu duulin, yaan la dhibaataynin, reer ahaan bay ku soo istaageen, reer ahaan bay yidhaaheen annagu dagaalka qayb ka qaadan mayno. Sax, si waxaabay u hadlayeen tudhaale ah oo ay dadka u tudhayaan, sax.